Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacaygu Asmi Xuseen. Waxaan ahay gudoomiyaha cusub ee ururka naafada dhagolayaasha Somaliland. Waxaan aada ugu faraxsanahay inaan noqdo qofkii ugu horeeya ee gudoomiye ka noqdo ururka socda, sababtoo ah taariikhii hore waxaan gudoomiye ka ahaan jiray rag. Ninkana waxaan rajeynayaa insha Allah inaan bulshada naafada inaan horumar badan loo sameeyo iyo isbedel badan loo sameeyo.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Anigoo ahaa Maxamed Siciid Axmed, ahna baraha bara diinta Islaamka bulshada maqalkoodu xadidan yahay. Aniga iyo ardaydaba waxaan aad iyo aada ugu farxsanahay inaanu ka qayb galno tartanka Qur-aanka Kariimka ee loo qabtay bulshada maqalkoodu xadidan yahay.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Ugu horeyn Ilahi subxana watacaala baynu mahadnaqaynaa. Mar labaadka waxaan jecelahay runtii inaanu mahadnaqo walaalaha ururka dadka maqalka naafada ka ah, runtii noogu yimid shirkadda, nala wadaagay baahida runtii ay u qabaan iyo dadaalka ay wadaan inay runtii dadka maqalka naafada ka ah ay Qur-aanka iyo higaadda ay baraan. Marka shirkad ahaan annagoo runtii aaminsan in waxbarashadu ay tahay aasaaska bulshooyinka, dadkana ay baahi runtii gaara u qabaan, waxaanu runtii u aragnay in maadaama loo dadaalayo in Qur-aankii la baro, oo weliba bulshada inteeda badan aanay jaanis u helin inay Qur-aanka bartaan iyo diinta ay bartaan, inaanu runtii ku dhiirigelino kuwooga bartay inaanu tartan u qabanno. Marka waa mas-uuliyad bulshada naga saaran, waa mas-uuliyad shirkad ahaan aan runtii dareemayno inay waajib nagu tahay runtii inaan wax ka qabanno.
Ardayda maqalkoodu xadidan yahay ee ku dadaalaya inay bartaan diinta Islaamka, runtii aad iyo aad bay u jecel yihiin inay kitaabka Ilaahay bartaan, sidoo kalena waajibaadka saaran inay bartaan. Runtii waxay runtii Qur-aanka Kariimka ay baranayaan magacya maamuuse sharaf weyn baynu tahay inaanu ka qayb qaadano arrintan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu saddexan waa Hibe Maxamed Daahir. Waxay tiri: waxbarashadan marka horeba aad baan u jeclaa, sidoo kale tartankan Qur-aankana dadaal badan baan ku bixiyey oo run ahaantii aad iyo aad baan ugu dadaalay. Waxay tiri: mustaqbalka waxaan jeclahay inaan noqdo macalimad ardayda maqalkoodu xadidan yahay caawisa, hadday noqoto xagga maadiga iyo hadday noqoto xagga diiniga. Run ahaantii fikirkan waxaa igu dhashay mar ay ahayd taariikhda 2013-kii, waqti madaxweynihii hore Siilaanyo, Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyey, uu qabanayay tartan Qur-aanka ah ardayda uu qabanayay, waxaanu ku qabanayay masaajidka Calimataan. Markaa ururku muu jirin, laakiin fikir ahaanteeda aniga markaasay igu dhalatay. Markaana xil maan ahayn anigu, laakiin markii dambe aan xil qabtay, aan guddoomiyaha noqday, ayaa fikirkii marka hore aan hayay ayuunbaan soo bandhigay oo waxaan raadiyey qof shiikha oo ardayda diinta bara. Kadib inankaa shiikha Maxamed Siciid oo Burcad jooga ayaan u yeedhay, Hargeysuu igu yimi. Kadib ardaydii ayaan waxa weye isu keenay oo Qur-aankii aanu barnay. Markaa dadaal badan ku bixiyey, dadaal badan kadib aad baan ugu faraxsanay maanta in tartankii ama xafladdii ugu horreysay loo qabto aanay maalgeliso shirkadda Soltelco. Aad iyo aad baan run ahaantii uga faraxsanay arrinkaas. Dhammaantiinna waa mahadsantiin.
Dhammaan bulshada fariin baan u dirayaa ah inay dhiirigeliyaan dadka naafada ah, siday ula noqdaan dadka naafada ah maqalkooda caadi yahay, siday hadhowtole mustaqbalka isula sinaadaan. Sidoo kale waxaan fariin u dirayaa bulshada inay ka qayb qaataan dhiirigelinta ardayda, meelaha goobaha waxbarashada diinta inay u furaan, tusaalahan meel Qur-aanka lagu barto, diinta lagu barto, inay taageeraan shirkadaha, dowladaha, meel kasta inay ka qayb qaataan inay ardayda naafada ah kor loo qaado, si hadhow mustaqbalkaas u anfacaan diintooda iyo dalkooda insha Allah.
Xaqiiqatan baahida runtii markaad eegto bulshadan runtii gaarka ah iyo baahida ay u qabaan runtii in lagu dhiirigeliyo inay diinta Ilaahay subxana watacaala bartaan, hadalka Ilaahay bartaan, waayo salaadoodii baa ku xidhan, cibaadadoodii baa ku xidhan, wanaagoodii baa runtii ku xidhan. Annagoo runtii danaynaynaa bulshada qaybaheeda kala duwan horumarinteeda, waxaanu insha Allahu tacaala qorsheyn doonaa in intan in ka ballaadhan uu runtii tartankan uu noqdo, tiro ka badan ardaydan loo qabto, mustawo ka qiimo badan runtii ka sanadkan oo bilow iyo deg deg nagu ahaa runtii aanu kaga qayb qaadano insha Allahu tacaala, si aanu iyagana u dhiirigelino, shirkaduna kaalinteedii bulshada qaybaheeda kala duwan ay u gudato.